Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka naga soo gaaray. Qodobada wararkan ugu door korona waxaa ka mid ah:
Kenya ayaa sheegtay in madaxii amniyaadka Al-Shabaab uu soo galay gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay shakhsi ku eedeysan inuu xasuuq ka geystay deegaanada Somaliland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duqeymo ka fuliyey deegaanaha hoos yimaada deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday duulimaadyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Golaha isbeddeldoonka deegaanada Jubbaland ayaa kasoo horjeestay xayiraadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Kismaayo. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena subaxnimo ugu doorka roonaa. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019. Kusoo dhowaada warkii subaxnimo oo fidsanna. Kenya ayaa sheegtay in madaxii amniyaadka Al-Shabaab uu soo galay gudaha dalka Kenya.
War ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in madaxii amniyaadka ee Al-Shabaab oo u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya uu soo galay dalka Kenya. War qoraala oo lagu daabacay Twitter-ka ay baraha bulshada ku leeyihiin booliska dalka Kenya ayaa lagu sheegay Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi Ciise Tarabuun, oo Al-Shabaab looga yaqaano Cabdicasiis Ciise Tarabuun, uu soo galay gudaha dalka Kenya. Waxaana qoraalkan oo soo baxay habeennimadii Sabtiga ahayd 28-ka bisha sagaalaad 2019 ay dowladda Kenya ku sheegtay in haatan ay baadigoob ugu jiraan Cabdiwaaxid Khaliif Ciise Tarabuun ninka lagu magacaabo, islamarkaana ciddii aragta ay doonayaan inay kusoo wargeliyaan. Waxa ay tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wargeliyeen in shakhsiga lagu magacaabo Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi Ciise Tarabuun uu gudaha usoo galay dalka Kenya 24-kii bishan Sebtembar oo haatan aynu ku guda jirno. Waxaa lagu qoray Twitter-ka: ciidamada iyadu waxay rajeynayaan in ay soo qabtaan islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi Ciise Tarabuun, kaasi oo uu ka muuqda sawirkiisa baraha bulshada. Waxaan aaminsannahay in uu yimid gudaha dalka Kenya 24-kii bishan, taasi oo aynu dooneyno inaynu ku wargelino cid weliba oo aragta ama boolisku inay ka foojignaadaan arrintaasi. Sidaa ayaa lagu qoray Twitter-ka ay leedahay dowladda dalka Kenya qeybteeda ciidamada booliska. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiwaaxid Khaliif Ciise Tarabuun oo Al-Shabaab ay u yaqaanaan Cabdicasiis Ciise Tarabuun waxay dowladda federaalk Soomaaliya soo qabatay sanadii 2017, iyadoona uu dowladda u xirnaa. Haatanna uu soo baxayo warkan sheegaya in dowladda Kenya ay tilmaantay inuu gudaha u galay gudaha dalka Kenya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duqeymo ka fuliyey deegaana hoos yimaada deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Saacadihii aynu soo dhaafnay, ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee loo yaqaano AMISOM ayaa waxay fuliyeen howlgallo culus, islamarkaana ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Duqeymo iyo dagaalo toosa xaliifiinimadii waxay ka dhaceen deegaan duleedka kaga beegan deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay saacado. Dagaalka kadib waxaa xigay duqeymo ay fulinayeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM oo wata diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka, waxaana wararka helena ay sheegayaan in Shabaab isku urursanayay duleedka degmada Awdhiigle khasaaro ballaaran uu soo gaaray. Qoraal ka soo baxay milatariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada xoogga ee ku sugan deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Awdhiigle, waxay sheegeen inay dileen 20 dagaalamo oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay dileen nin ay magaciisa ku sheegeen Abshir Jibriil oo magaca Al-Shabaab looga dhex yaqaano uu yahay Xasan Jiirow. Xasan Jiirow ayaa ciidamada milatarigu waxay ku sheegeen inuu yahay in markaasi uu ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ka ciidamada Al-Shabaab, waxaana wararka ay sheegayaan inuu ka dambeeyey dagaallo ciidamada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Jannaale iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin duqeymahan iyo dagaaladan tooska ah oo xalay fiidkii ka dhacay duleedka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, balse Abshir Jibriil Jirow ayaa wararka helina waxay sheegayaan in duqeymahaasi ku dhintay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan iyana dhankooda la xiriirnay kama aysan jawaab celin telefoonadii aanu ka wacnay, balse maamulka gobolka Shabeellada Hoose qudhiisu waxay Sheegeen inay jiraan duqeymahaasi islamarkaana lagu beegsaday xubno sarsar oo ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fasaxday duulimaadada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xanibaad saartay diyaaradaha u duulaya magaalada Kismaayo. Ayaa amarkaasi waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay siyaasiyiin, shacab iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay fasaxday duulimaadada magaalada Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa codsiyada uga imaanaya shacabka, ay dib u fasaxday duulimadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Soomaaliya, iyada oo tixgelinaysa baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, ilaalinaysa danahooda in ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, kadib markii ay dhageysatay codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo, dowladda Soomaaliya waxa ay fasaxday duulimaadka rayidka ahaa ee isaga gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Go-aankan waa mid loogu daneynayo shacabka reer Kismaayo. Dowladda, iyada oo gudanaysa mas-uuliyaddeeda dastuuriga ah, waxa ay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta xuduudaha dhuleed, cir, bad, taas oo ah mid waajib ah, mana ogolaanaysa cid kasta oo ku xadgudbaysa waajibaadkaasi qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dowladda uga mahad celinaysaa wada shaqaynta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dowladooda. Waana mahadsantihiin.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xanibaad saartay diyaaradaha aada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona la fasaxay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo. Waxayna arrintani ka dambeysay kadib markii magaalada Kismaayo shalay ay tagtay diyaarad soo qaaday rakaaba, taasoo magaalada Muqdisho soo gaartay. Golaha isbedel doonka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay xayiraadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Golaha isbedel doonka ee maamulka Jubbaland ayaa waxay si kulul ugu soo horjeesteen xayiraadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar oo ah maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xubnaha golaha isbedel doonka, ayaa wuxuu si kulul ugu soo horjeestay xayiraadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in tani ay tahay mid aan loo baahnayn, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku fududaatay. Isagoona ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Halkan dhallinyaradeennan madasha u abaalgud ay gartaan inay shirkaddan oo shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ka mid ah in la abaalmariyo, runtii arrin weyn oo lagu farxo.
Wallahi wax xadgudub ah oo saameyn ah oo ay ku yeelatay wax duulimaadaba ma jiraan. Diyaarado iska awal aan cidina xukumino, iska kayru sharci ah oo waddan aan dowladba lahayn bay ahayd. Wixii doonana waa soo galiyeen, wixii doonana waa ka baxayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa in ama wiilkii la qaatay marka laga reebo diyaaradaha militariga Kenya. Isbedeldoonka waxba saameyn oo dhibaato ah kuma keenin, laakiin waxay u keentay faa'iido, waayo nimankii dalkan ka haystay oo joogi jiray oo nooc ay doonan dhaqan jiray, hadda diyaarad meel lagu raaci jiray baa waxayba noqdeen maxaabiis aan meelay dhaqaaqaba haysan.
Waa gartay.
Iyagii baa waa ku bariyay faa'iidadaas, shacabkana waa u keentay, isbedeloonkana waa u keentay. Anigu ma qabo fikirka iyaga ah xorriyad inay helaan nimankii meeshan haystay, ma qabo inay xorriyad helaan, ma qabo oo meesha doonaan u duulaan. Maxaabiis baan magaalada anaguba ku nahay, iyaguna saasa anaga maxaabiista noola ahaaday inta naga soo gaaray. Marka iyaga dhigna waxaan kusoo jeedinayna dadka Kismaayood labadaba ma haystaan iyo dhaqaale ay diyaarad ku fuulaan oo ku faataystaan kusoo danaystaan. Ciddii danaynaysaa meeshooda haddii timaado ha kasoo gaarto xabsi ay ku jiraan, xabsi aan dhammaan baa waxay ku jiraan 30 sano xidhiir.
Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay xayiraadii ay ka qaaday duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay shaqsi ku eedeysan inuu xasuuq ka geystay deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa la kulmay Yuusuf Cali Tuke oo ahaa sarkaal lagu eedeeyey inuu xasuuq ka geystay deegaanada maamulka Somaliland. Kornel Tuke ayaa lagu eedeeyey inuu 1970kii ilaa 1980kii uu xasuuq ka geystay deegaanada Somaliland, gaar ahaan degmada Gabiley, waxaana dacwad ka gudbiyey Farxaan Taani Warfaa Iyadoona dacwadda lagu soo oogay. Baraha bulshada ayaa lagu arkay sawir Madaxweyne Farmaajo uu la galay Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo maxkamaddu ay ku xukuntay inuu dhibaato u geystay shacab Soomaaliyeed. Kulanka ay uu la yeeshay Madaxweyne Farmaajo waxaa cambaareeyey siyaasiyiin iyo xildhibaano si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo tillaabadaasi aada uga soo horjeestay. Marka laga soo tago cambaareynta siyaasiyiinta, dowladda federaalk ee Soomaaliya wax wara kama aysan soo saarin arrintaasi.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso hadda soo booqatay, waxaan kuleeyahay naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaaladii warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha war markaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.